Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaad. Waa walaashin Amiira. Ardayda cusub aad baa idin salaamaya, dadkii awal nala jooga aad baa idin salaamaya, groupka aad baa idin salaamaya insha Allah. Dadka commenta quruxda badan iisoo bixin, aad baa umahadsantihin walaal, aad iyo aad. Ilahay idinka sidaas kale idinkana waxaad wanaagga ay rabtaan Ilahay idinkana ha idin siiyo. Dadkiina weli codsanaya in lagu daro linkiga, waa idin soo dhigaa meesha linkiga raadiya. Linkiga haddaad soo riixdaan, special telefonka aad isticmaalaysa wuu sahlan yahay. Haddaad riixdaan linkiga waad soo gelaysaan insha Allah. Marka walaalayaal, weli cashara saa custeen in loo soo yaray insha Allah waa soo yareynaya. Caawa waxaan qaadanaynaa sidaa u suubin lahayseen verb question, saa u suubin lahayd insha Allah. Marka noo akhriya kow. Here are some exercises about making questions with the verb be. Here are some exercises about making questions with the verb be. Is Abdi in the classroom? Is Abdi in the classroom? Are the teachers in the school? Are the teachers in the school? Are the teachers in the school? Is your mother at home? Is your mother at home? Are you tired? Are you tired? Are you okay? Are you okay? Is your sister at work? Is your sister at work? Is she hungry? Is she hungry? Are your father and mother at home? Are your father and mother at home? Am I right? Am I right? Am I wrong? Am I wrong? Okay, no macna insha Allah. Here are, halkan waxaa ah, some exercise, xoogaa exercise ah, about ku saabsan making, sida loo suubiyo, questions, su'aalo, with oo ah macnaha with ku jira weeye oo raacsan, with wuxuu raacsan the verb be. Verb be-ga, verb be-ga waxaa laga ogtiin waa is, are and am. Those are verb be. Verb be marka question aad ka dhigayso, waxaad yeelaysaa, waxaad subjectigii ayaa waxaad ka horumarinaysaa the verb be-ga. Subjectig wuxuu noqon karaa daduu noqon karaa, wax walbuu noqon karaa. Waxa markaasi wax qabanaya ayaad ama laga hadlayo ayaad ka horumarinaysaa. That ayuu ku noqonayaa. Maxaa yidhi hadda ka horna si fiican aan uga soo hadlay. Marka waa saa, subjectigii ayaad waxaad ka horumarinaysaa verb be. That ayaa su-aal ka dhigaysa. Hadda intoo kale Cabdi, Cabdi wey, Cabdi is in the classroom. Cabdi ayaa laga hadlayaa, Cabdi classka ayuu ku jiraa, soo ma? So maxaa la yidhi? Verb be-ga halkaas ayuu marayaa, verb be-ga ayuu halkaas marayaa. Is Cabdi mujeda, is Cabdi in the classroom? Cabdi ma macnaa iskoolka waa ogtahay qolol qolol inuu leeyahay, so classroom qol ka mida iskoolka weeyaan. Is Cabdi in the classroom? Cabdi classroomka miyuu ku jiraa? Mafa su-aashaas maxay noqonaysaa? Haa ama maya. Yes, wuu ku jiraa. Maya, wuu ku jiraa. Most of time marka verb be-ga saan oo kale uu hormaray, jawaabta waxay noqonaysaa yes or no, ha ama maya, ha ama maya, ha ama maya. Waxaarta ku dari kartaa. Marka halkan, are the teachers in the school? Ujeedaa, the teachers ma waxa laga hadlay? Ha, waa subjectig, ma ogtahay? Waa kana are maxay martay? Subjectig ayay ka hormartay. Are the teachers in the classroom? Macni macalimiinta ma iskuulka ayay joogaan? Sorry, are the teacher in the school? Are the teachers in the school? Macalimiinta ma iskoolkay ku dhex jiraan? Macalimiinta iskoolkay ku dhex jiraan? Jawaabta waxay noqonaya haa, way ku jiraan. Maya, ma ku jiraan. Insha Allah waa yes or no, mafahant insha Allah. Halkan, is your mother at home? Is your mother at home? Hooyada guriga may joogtaa? Hooyada guriga may joogtaa? Marka soo mujeedaan, your mother is the subject. Mujeeda, is halkaasu mar. Is your mother at home? Hooyada guriga miyay joogtaa? Are you tired? Miyaa daalan tahay?
Ma daalan tahay? Are you okay? Are you okay? Inta badan "Are you okay?" waxaad leedahay, waxaad kasoo qaad caruurta markay dhacdo kale ama qof wax inuu ka daato kale, waxyaalo ood xoogaa problem aad u arkaysa maarata. Qof maybe qof oo inuu turonturoodo dhacaa laga yaabaa. "Are you okay?" Markasta macnaha ma fiican tahay, macnaa wax maa ku gaaray, ma fiican tahay qof markaa warsanaysid. "Are you okay?" Wala qof jidka iska socda "Are you okay?" ma dhihi kartid. "Are you okay?" Hadan maxaa iga qaldan aniga kule magta. Laakiin qof wax markaas ku dhacayo, qof jug gaartay, qof maxaa ama aad ku dhacday xataa waa dhihi karta "Are you okay?" Macnaa in wax gaarsiiso kale. Daasaa saas ayay u isticmaalaysaa. Laakiin qof jidka kaasoo hormara "Are you okay?" Haddaas saas ku filan, maxaa ku hadlaysaa? "Are you okay?" Laakiin "Are you okay?" Hadda qof alaab inay ka daadataa laga yaabaa, qof oo isdheed uu xanuunsan yahay, jidka madaxuu haystaa oo kale, waad dhihi kartaa "Are you?" Qof murugsan haddaa arto waad dhihi kartaa "Are you okay?" Waad dhihi kartaa, ma garatay? Marka waa saa, insha Allah, saa u isticmaala. Is your sister at work? Is your sister at work? Walaasha shaqada miyay joogtaa? Is your sister at work? Walaasha shaqada miyay joogtaa? Is she hungry? Iyadu miyay gaajaysanta? Miyay baahi maya haysa? Is she hungry? Iyadu ma gaajaysanta? Iyadu ma baahan tahay? Are your father and mother at home? Aabbaha iyo hooyada guriga may joogaan? Are your father and mother at home? Hooyada iyo aabbaha guriga miyay joogaan? Am I right? Miyaan saxsanahay? Markaan wax intaan kuu sheegan ku "Am I right?" Miyaan saxsanahay? That means wixii aan kuu soo sheegan ka hadlaya, mogtahay? Laakiin intaan ku imaad "Am I right?" ma iskaa dhaha? Maya, maya, maya. Waa in wax soo hadala kasoo horreeya, mogtahay? Haddaan aniguna ma saxsanahay, that means hadalaa kasoo horreeya aan ku dhahay. Marka waxaan ku weydiinay ma saxsanahay? Am I wrong? That means ereygan waxaa loo akhriya wrong. W-ga lama akhri, waa silent. Am I wrong ma dhehaysid, were wrong ma dhehaysid. The ereygan W waa silent. Silent means lama akhriyo. So am I wrong? Saas, am I wrong? Saasay loo akhriya. Marka miyaan qaldanahay? That means waxbaa kasoo horreeyey. Miyaan qaldanahay? Waa saa, insha Allah. Waad sistaad u isticmaalaysaa, insha Allah. Marka insha Allah xir aan kusoo noqdo haddii Ilaah yiraahdo. Okay, let's fix this thing. Okay, sidaad ogtihiin is Cabdi. Cabdi waa ujeedaa magacyada oo maxaa lahaa personalka ah always capital inaad ka dhigtaa, insha Allah. Teacher waa magac common, mujeeda, lagama dhigin capital, lagama dhigo. So saa magacyada gaarka ah capital arag, magacyaha guudna capital lagama dhigo. Saa ogaada, school magaca guud way capital lagama dhigo. Mother waa magaca guud capital. Home waa magaca guud, capital kama dhigaysa, insha Allah. Saa inaa ogaataa ayaan rabaa. Erigan at home, erigana waa preposition haddii Alla yiraahdo, Ilaah kuma darnaado. Erigan your sister, yourtan waxa waaye waa lahaansho oo aad adigu leedahay. Your sister hadda korna waan soo qaadanay, possessive, lahaansho. Your sister waa walaasha, waa walaasha, ma garatay ereygaas, insha Allah. Maxaa kaloo halkan haddaa fiirsan, are your father and your mother maa la dhahin? Maya, ma la dhihin, lama dhaho, sababtoo ah maadaama oo laga hadlayo labadan, maadaama kani kan isku mid yihiin, kan baa kasoo qaadaysa. Marka muhiim maa inaad dhahdo are your mother, sorry, are your father and your mother. Ma u baahni, saas lama dhaho, ma loo baahna inaa saan. Wuxuu noqonayaa erayo aan oo ka ku jiraan dheeraad ayuu ka noqonaya, ma loo baahna. Marka wuxuu noqonaya are your father and mother. Ujeeda, are your father and mother, waa ka saasa les at home. Haddaa dhexda are your father and your mother is way okay, laakiin maadaama ay isleeyihiin, it's just inta haddaad gelisay waxay ka macno tahay in halkaas aad gelisay. Are your father and mother at home? Hooyada iyo aabaha guriga miyay joogaan, insha Allah. Okay, am I right? Am I wrong? Marka waa saa, insha Allah. Intaasaan idinkugu soo gabagabeynaya. Waa cashar iska yar sidaad codsateen inaan idinka soo badin. Marka khayr khayr baa idin wada rajeynaya dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.